Mali maqlaa? Aamin Asli, waa mahadsan tahay, iyo walaalaha dhammaan ikhwada, aad baad u mahadsan tihiin. Kolley waxaan kusoo daahay taraawiixda, waan idiin soo duceeyey walaalaha, macnaha markano ikhwada dadka iga codsaday ducada waa usoo duceeyey. Baaraka Allahu fiikum. Aamin Asli, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaan doonayaa caawo inaan yaro muraajaceyno dhacdooyinkii siirada aan macnaha markano soo yaro marnay, ma fahanti? Macnaha waan dul istaagayaa daqiiqado yar yar, kadibna horeyaan uga gudbayaa. Waxaan sheegnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in magaciisa la yiraahdo Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadar ibni Kinaana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nazaar ibni Macad ibni Cadnaan. Marka waxaan lagu ninaasi jiraan dhana nabiga calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim ayay kunyadiisu ahayd ama koofaartiisa. Cabdullaahi oo nebiga aabihiina waa caruurta uu dhalay Cabdilmutalib buu ugu yaraa. Cabdilmutalibna shay baa la yihahdaa baan dhahnay. Marka macnaha intaasi inaan fahnay aan u malaynayaa, oo macnaha waxa weeyaan waa war cad. Cabdimanaaf laftirkiisa Mugiira la dhihi jiray, Qamr Albatxaana waa loo yaqaanay quruxdiisa daraadiis. Qayi laftirkiisa waxaa Qusay loogu bixiyay sheeko dheer weeyaan, oo macnaha marka waxa weeyaan ahalkiisa laga dheereeyey oo macnaha laga fogeeyey, ma fahanti? Mujmacna waa la dhihi jiray, liannahu qabaaisha Quraysh oo dhan ayuu jamciyey oo oday u wada ahaa. Ibni Kulaab waxaa loogu bixiyey wuxuu aada u isticmaali jiray eeyaha, macnaha ugaarsiga ayuu aad iyo aad iyo aad ayuu u macnaha u isticmaali jiray. Marka macnaha doodahaasoo dhanna macnaha markan waa fahnay. Ibni Nadar, Nadarkaas ninka la yiraahdo ayaa Quraysh ah, oo macnaha markan sida ay macnaha riwaayaadku ay sheegayso. Kanaanana waa la fahansan yahay. Nazaar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay aan dhahnay isagoo agoona, maalin Isniin uu dhashay, 12 habeen oo laga tegay bisha Rabiicul Awal, oo waa caamul fiil, 50 maalmood dhacdadii macnaha markano oo ayuu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa isagii leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ana dacwatu Ibraahim wa bushra Ciisa." Macnaa waxaan ahay ducadii uu Nebi Ibraahim uu leeyahay "Wabcad fiihim rasuulan", markuu dadka meesha dejiy rasuul ka soo saar uu leeyahay, ducadii Nebi Ibraahim baan ahay iyo bishaaradii macnaha markano Nebi Ciise, oo macnaha uu leeyahay "Wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed." Macnaha taasina waa midda dad baa nuujiyey, oo dadka nuujiyey waxaa kamid a Xaliimatu Sacdiya, Xaliimata ibn Abi Dhu'ayb ayaa la yihahda, reer Bani Sacdi bay u dhalatay. Barakaadka iyo wixii oo dhanna macnaha markana waan ka hadalnay. Umu Ayman ayaa sidaasoo kale la sheegaa, ama Abulahab macnaha markaninoo addoontiisii ayaa macnaha markano dadka nuujiyey kamid ahaa. Nebigu markuu 4 sano gaaray laba malag baa u imaatay, waa la macnaha qalay, waan soo sheegnay. Markuu 6 sano gaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyadii baa dhimatay, awowihiisaa ballan qaaday, kafaalo qaaday. Markuu nebigu 8 sano gaarayna awowihii baa dhintay haddana, macnaha markano kadibna Abu Taalib ayaa kafaalo qaaday. Nebiguna waa isagii leeyahay: "Maa bacatha Allahu nabiyan ilaa raaca alghanam ama rucya alghanam ama raaca alghanam." Nebi Ilaahay sooma dirin ilaa ariguu raacay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala asxaabuhu: "Ant, adiga xataa laftirkaagu miyaad raacday?" Markaasuu yihi: "Nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariidin liahli Maka."
Oo macnaha markinin oo lacag yar oo shilimaad ah ayaan ugu raaci jiray buu yiri reer Maka. Nebigu markuu 12 sano gaaray, adeerkii bay israaceen sidaan soo sheegnay. Markuu Busro gaaray ayaa macnaha raahibkii Buxeer u arkay, kadibna uu asagii soo celiyey oo macnaha markininoo uu ku yiri orod celi. Markuu nebigu 15 sano gaaray, xarbulfujaara dhacay oo macnaha Quraysh iyo Hawaasin qabiil la yiraahdo ayuu dhex maray. Nebiguna waa isaga leeyahay mogta, wa kuntu anbulu liacmaami, oo macnaha ashhurulxurum ayay dagaal soo qaadeen macnaha Hawaasin. Marka nebiguna dagaalkaasuu ka qayb galay, uu Kacbada ku difaacayo nebigu. Kadibna waa isagii Xulfulfuduul ka qayb galay. Macnaha markino waana soo sheegnay sababta xilfigaas loo galay. Guriga Cabdullahi ibni Judcaan ayaana lagu galay. Anlaa yajidu bimakata madluuman min ahliha aw min gayri min saa'ir innaasi ilaa qaamuu macaha xataa tarudda calayhi madlamatah. Qof oo reer Maka ah ama aan reer Maka ahayn oo magaaladan ku dulansan inuusan jiraynin ilaa inay u gargaaraan ay iskugu tagaan bay ku heshiiyeen. Nebigu markuu 25 sano gaaray wuxuu guursaday Khadiija radia allahu canha. Guurkaasina macnaha markino waa guurkii barakeysnaa oo macnaha markino aan kasoo sheekeynay qaabka iyo nidaamku ku dhacay. 35 sano nebigu markuu gaaray calayhi salaatu wasalaam, waa meesha aan marayno, Kacbada ayaa duntay mar labaad Quraysh ay dhiseen. Markii Kacbadii la dhisayey oo macnaha inteedii kale lasoo dhisay, ayaa qabaa-isha Quraysha waxay isku dagaaleen Xajarul Aswadka ninkii saari lahaa Kacbada meeshii loogu talagalay ayay isku khilaafeen. Markay isku khilaafeen oo ay noqotay inay isku baabi'iyaan oo dagaal ay ka tagtay, ayay macnaha waxay ku heshiiyeen oo ninka la yidhaahdo Umayata ibn Almugiira ayaa ugu weynaa Quraysh. Waxa uu yidhi baab albaabkaas oo la yidhahdo Baabu Bani Shayba, qofka ugu soo horeeyo oo ka soo galo ayaa macnaha maarkinin oo wixii uu noo go-aamiyo ayaan qaadanaynaa. Ma fahante? Qofka ugu soo horreysay oo macnaha uu ka soo galana nebigu noqdo calayhi salaatu wasalaam. Markay arkeenna waxay yidhahdeen hada alamiin, waa macnaha midkani waa kii la aaminay oo macnaha wanaagsanaa, radiinaa bihi xakaman, inuu noo gar qaado raalli baan ku noqonay, oo macnaha gartiisa iyo xukunkiisa iyo go-aankiisa iyo qadihiisa raalli baan ku noqonay dheheen. Markay nebiga ay u yimaadeen ayay u sheegeen inay is haystaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu fidiyey go-iisii buu fidiyey. Markaasuu yidhi dhagaxa inta soo saara. Waa la saaray. Qabaa-ishii o dhan uu yidhi isku imaada, way isku imaadeen. Qabiil walbaba dhagaxan geesaa ka qabtuu yidhi, geesay ka qabteen. Markii meeshii loogu talagalay in la saaray isla gaarsiiyeen, ayuu nebigu intuu qaaday calayhi salaatu wasalaam ayuu Xajarul Aswadka booskiisii saaray. Marka hadduusan nebiga aan lahayn calayhi salaatu wasalaam, aad bay iskugu dagaali lahayeen oo xikmaddaas ayay ku heshiiyeen. Nebigu markuu gaaray 38 calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ku bilowday macnaha maarkinin oo inuu arko waxyaabo la yaab leh. Waxyaabaha uu arki jiray waxaa kamid a nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu iftiin arko, inuu codod maqlo, inuu dhagxaantu inay salaamaan, geeduhu inay salaamaan, ay la hadlaan. Macnaha sidaasuu macnaha uu nebigu uu arkay calayhi salaatu wasalaam. Haddana 6dii biloodoo dambe wuxuu arki jiray riyo, waxbaa dhacay, waxbuu arkayaa. Markuu subxi soo kaco wixii uu arkay liftirkiisa dhacayo. Manaa Ilaahay baa diyaarinayo subxaana wa tacaala. Ambiyada waa la diyaariyaa oo macnaha Ilaahay baa diyaariyo oo axdaaftan dhacayso. Oo xataa Nebi Muuse calayhi salaam markii la rabay in loo diro Fircoon la iskagama dirin, oo asagaa loo yeeray, dab baa la tusay, waxbaa la tusay, waa lala hadlay, waxbaa la sameeyey. Ilaa macnaha Ilah subxana wanaadaynaahu min janibi tuur laymani waqarabnaahu najiya, geed baa lagala dhex hadlay ee Nebi Muuse calayhi salaam. Kadibna waxaa lagu yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Ul uu 10 sano watay ayaa lagu yidhi ushan waxa aad sidatid maxay tahay? Markaasuu yidhi hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha maaribu ukhraa. Macnaha markana wuxuu yidhi waa ushaydii, macnaha arigaan ku raacdaa, waa ku tukubaa, dana kalena macnaha markana waan ka leeyahay halaqyada iyo baallada iyo cadowga iyo aan iskaga celiyaa. Marka 10 sano inuu haysto usha. Markaasa alqiha yaa Muusa, bal tuur baa lagu yidhi. Waa uu tuuray. Fa idaa hiya xayatun tasca, macnaha waaba abayso socotaba. Marka Ilahi wuxuu leeyahy wallaa mudburan walam yucaqib. Nabi Muuse cagtuu gediyo, jaantuu gediyo, wuu cararay.
Mana uusan soo jeesanin Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasuu Ilaahay baa wuxuu ku leey mogtaa, laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Ha cabsanin baa lagu yidhi, oo mucjizaadkan iyo waxaan oo dhan Ilaahayga maskan ka dhigayo, Ilaahaygan kula hadlayo, Ilaahaygan waxaan sameeyey, mucjizaadkan iyo waxaan oo dhan ayaa kula garab jiro ayaa laga waday. Xataa markii la dilayo lagu yidhi ordo Fircoon u tag, oo wuxuu leeyahy qaala inii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun, dad baan ka dilay, inay aniguna idilaan baan ka baqayaa ayuu leeyahay. Marka qadiyaddan waxaan ka diyaarinayo suba dhex baxo inuu cibaadeysto. Markaasuu nebigu wuxuu aadi jiray tog ama buurli, macnaha markan god la yiraahdo Gaaru Xiraa ayuu aadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, yataxanath, asagoo ku cibaadeysanayo oo macnaha markanuu fakerayo koonkan iyo sida loo abuuray iyo mucjizaadkiisa iyo xidigahan iyo inuusan micno daraba ku imaanin ayuu macnaha markanuu tabatul Ilaahay u sameynayay. Ilaahaybu u go-ayay khalaaqishoo dhan ayuu macnaha uu ka macnaha markano fiirnay. Waana midda uu macnaha uu leeyahay waqaala inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin. Oo marka macnaha markanu sidaas uu ugu go-ay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa kadib markuu gaaray 40 sano nebigu salaatu wasalaam, horta intuusan gaarin nebigu wuxuu yiri ayaan dambe dhagax dhagaxyada Maka kamidaan aqaanaa, intaana nebi laiga dhigin isalaami jira oo dhihi jira assalaamu calayka yaa rasuul Allah, igu salaami jiraan aqaanaa uu yiri. 40 sano markuu gaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam, asaguu qaari Xiraa joogo oo cibaadeysanayo, ilaa macnaha wuu bixi jiray, biluu bixi jiray, 10 beriuu bixi jiray, wuu tegi jiray. Caaishana, Khadiijana dad bay kasoo dabadiri jirtay oo cunto iyo u keeno iyo ma fahant intay jirtaa iyo maxaad iiga maqan tahay iyo qaabka zamankan loo fakaraya ma ahan. Cibaaduu ku maqan yahay. Islaamaa jiro odayaasheedu haddii ama diin aadaano ama shaqo yar baxaanoo u maleeyaba adduunyadii inay soo duntaba, ma fahamti. Marka macnaha Khadiijo aad bay ugu sabuurtigarayn jirtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa, macnaha waxaan ula jeedaa xaramka iyo meel uu joogo oo Qaaru Xiraa 4 kilomitr bay isku jiraan ku dhawaad taqriiban. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meeshaa joogo ayaa iridda waxaa uga soo galay qof bini aadama, si kama ah ayuu ugu soo galay. Marka nebigu usoo dhawaaday calayhi salaam, wuxuu ku yidhi iqra, aqri. Wuxuu yidhi ma ana biqaari, anigu wax ma aqriyo, oo macnaha markaninoo anigu wax ma aqriyo ayuu yidhi. Iqra, ma ana biqaari, anigu wax ma aqriyo ayuu yidhi, ma fahamti. Marka qadiyadan macnaha markino Biblekay ku taallaa oo macnaha markino qof aan waxba aqrin baa loo dhiibi doonaa risaalo oo la dhihi doonaa aqri, oo la dhihi doonaa aqri. Markaasuu dhihi doonaa anigu wax ma aqriyo, ma garat. Marka kitaab baa loo dhiibay oo lagu yidhi aqri nabiga calayhi salatu salam. Bibleka laftirkiisa way ku taala. Nebiga sidaa baa loogu dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Marka markii lagu celceliyey mar walbana waa la dhuujinayey, Jibriil baa qabanaya, majuujinayey, haddana wuu majuujinayay, haddana marka dambe wuxuu yidhi macnaha marka iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Oo macnaha iqra, waxaad ku aqrisaa, bismi rabbika, magacaaga rabbigaaga, alladii kaasoo khalaqa abuuray uunkoo dhan, ya khalaqa alinsaana min calaq, bini aadamka ka abuuray xinjir. Iqra warabuka alakram, ku aqri rabbigaaga sharafta badan, alladii allahaasu callama bilqalam, bini aadamka qalinka wax ku baray, callama alinsaana maa lam yaclam, bini aadamkana waxaysan garanayn baray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam malagii waa uu ka tegey, waa uu soo cararay, Khadiija u yimid isaguu dhididayo uu dhidid badan ka socdo oo aad u cabsanayo ayuu u yimid Khadiija. Markaasuu wuxuu yidhi dathiruunii dathiruunii, iddada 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 ayuu ku yidhi, ma fahamti. Oo macnaha markaas daboola ayuu ku yidhi. Haddana maalin kale isagoo socdo ayuu haddana wuxuu arkay samada iyo cirka, dhulka iyo cirka inta udhexeyso Jibriil oo marka ninoo samada iyo cirka inta udhexeyso kursi ku fadhiyo ayaan arkay buu yidhi, oo labadiisa garab inta fidiyey adduunkao dhan gees ilaa ka gees daboolay ayaan arkay buu yidhi. Markaasuu haddana soo carar guriga yimid, markaa buu yidhi zamiluuni zamiluuni, oo macnaha idaboola idaboola ayuu macnaha markino Ayuu haddana ku yidhi. Khadiija ayaa waxay ku tiri: "Maxaad aragtay? Ma cabsanaysaa? Ma inuu dhib kugu dhaco?" Markaa buu yidhi: "Haa." Markaabay tiri: "Wallaahi adigoo kale dhib kuma dhaco, qaraabadaad xiriirisaa, martidaad u roon tahay, sadaqaad bixisaa, qofka dhibaatoon dhibkaad ka qaadaa, adigoo kale dhib kuguma dhacayaba." Ma garat? Markaasay waday, waxay u geysay nin la yihahdo Waraqata Ibnu Nawfal oo diinta Masiixiyadda markaa haystay, oo tanasar oo markaas kirishtaan ahaa oo diimankii hore haystay ayay u geysay. Markuu wixii uga sheekeeyena wuxuu dhahay: "Waxaa ku yimid," buu yidhi, "malagii u imaan jiray Muuse iyo ambiyadii kaa horreysay, nebi baana tahay. Yaa laytanii kuntu fiiha jadacan, tol beelayay ama shallaaytadeediyey haddaan ahaan lahaa wiil dhalinyaro agoora, id yukhrijuka qawmuk, markay ciddaa ay magaalada Maka kaa saari doonaan, inaan wiil yaroo xoog la ahaan lahaa aan jeclaan lahaa." Markaasuu dhahay: "Awa mukhrijiyahum, oo aniga may magaalada iga saarayaan?" Manaa nin aada loo jecel yahay, dadku dhan, caruurta, dumarka, ganacsatada, odayaasha, dadkao dhan ay jecel yihiin buu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. "Maanay magaalada iga saarayaan?" buu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaabay marka ku bilaabatay. Khadiijaa rumaysay, kadib Abubakaraa rumeeyey, kadib Bilaalaa rumeeyey, kadib Cali rumeeyey. Marka waxaa la yidhahdaa dumar waxaa ugu horreeyey Khadiija, rag waxaa ugu horreeyey Abubakar, macnaha caruurna waxaa ugu horreysay Cali, addoomanna waxaa ugu horreeyey Bilaal. Qaabkaasi macnaha ay sheegaan. Oo marka dadaa rumeeyey oo macnaha ugu dhawaayo dacwadii u bandhigay. Abubakarna dad kaleu dacwadii usii bandhigay, oo Zubayr oo nebigii ay dhashay eedadiis oo Safiya binti Cabdilmudalib ay dhashay ayuu u bandhigay, Cuthmaan bin Cafaan u bandhigay. Dadkaasoo dhan Abubakar ayaa diinta usoo bandhigay, sidaasay kusoo islaameen. Islaamnimadaasi marka dacwadaas dacwa siriya la yidhaahdaa, 3 sanay socotay, oo macnaha uu dadka iyo dadka dhadhow iyo dadka ikhyaarta iyo macnaha sidaasi marka ay diintu ay macnaha markino ay kusoo islaameen. Oo macnaha saddexdaas sano totally marka la isku daro waa 53 qof iyo 10 naaga ah ayaa islaamtay. Waa 63 qof ayaa ku islaamtay saddexdii sano ugu horreysay diinta Islaamka. Fiiri, saddexdii sano ugu horreysay 63 qof baa soo islaamtay oo macnaha uu diinta Islaamka macnaha markino qaadatay. Qaabkaas waa 63, waa 53 rag ah iyo macnaha markinino iyo 10 dumara ayaa diintii Islaamka qaatay. Kadib saddexdaas sano kadib ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la amray inuu dacwada la soo jaaro oo banaanka la yimaado, oo waa miduu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: "Fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin." Oo macnaha taasi way dambeysaa, laakiin waxaa ka horreysay jaar kale oo local oo la yidhaahdo "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", oo macnaha qaraabadaada hoose u dig, "Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin". Oo macnaha marka hore qabiilkiisa hoose oo reer Bani Haashim ayaa la amray, oo macnaha marka kadibna "Fasdac bimaa tu'mara" imaatay. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Haashim oo dhan buu iskugu yeeray, reer Bani Haashim ayuu iskugu yeeray, qadu u sameeyey dadkao dhan. Wuxuu ku yidhi: "Warkan baan idin hayaa, Ilaahay baa isoo diray, rasuul Allaan ahay, macnaha markanino inii lakum nadiirun mubiin, waan idin digayaa, Ilaahay rumeeya." Sidaasuu ku yiri Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma fahamte? Ilaahay rumeeya. Marka dadkii ka hor yimid oo aad ula dagaalamay waxaa kamid ahaa ninka la yidhaahdo Abulahab. Maalintaasuu la dagaalamay. Abu Taalibna maalintaas waa uu taageeray, laakiin ma uusan islaaminin. Waa uu taageeray oo wuxuu ku yidhi, asagaa weliba dadka iskugu yeeray, wuxuu yidhi: "Ina adeerkiin baa idiin yeerayey, kaalay la kulma, war buu idiin hayaaye." Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam hari habeen diintaa buu ka shaqayn jiray, golayaashuu tegi jiray, baarlamaanka, kulanada, ganacsatada, mawsimiyada, dadku intuu u tago ayuu wuxuu dhihi jiray, macnaha markinino "Man ya'wunii, man yansurunii xataa ubaliga cala illahi diinah", oo macnaha yaa i rumeynayo, ilaa ay dad ay bilaabeen Quraysh inay ay ka shiraan. Waa ay ka shireen, waxay yidhaahdeen: "Dacwadan Moxamed uu wado waxay dhibaato iyo carqalad ay ku tahay societygeenna iyo mujtamaceena ayay ku tahay." Dadku bini aadamka ah waxyaabaha ayaku curfigooda iyo dhaqankooda ah dadka ka hor imaado way dhibaysaa. Xataa qowmu Luud oo qaniisiin ahaa, Nebi Luud iyo ciddiisa way necbaayeen. Waxay dhihi jireen: Inahum unaasun yatadaharuun, waa dad waa wanaagsanay leeyihiin oo annakay waxay iska dhigayaan dad fiican. Mararka qaar waxaad arkaysaa macnaha markan oo dad yaab leh. Fircoon baa wuxuu leeyahay: "Inii akhaafu an yubadila diinakum oo an fasaad." Nebi Muuse, Fircoon oo dhaalim ah oo dadka torture ku samey jiray, wuxuu leeyahay, maogtahay, "Inii akhaafu an yubadila diinakum." Ya macnaha waxaan ka baqayaa Muuse inuu diintiina bedelo, oo an yudhira fi lardi alfasaad, ama uu macnaha uu dhulka inuu fasaadiyo ayaan ka baqaya ayuu leeyahay, maogta. Marka macnaha sidaas waxay dhaheen Nebi Maxamed doqomadeeni iyo caruurtii iyo addoomadii ayuu nagu diray, equality buu wadaa, dadkiibaa siman buu wadaa, arrimahaasoo dhan buu ay aad iyo aad iyo aad ayay u dhibsadeen. Maraaxil bay isla soo mareen ayaka iyo isaga iyo Quraysh. Xataa waxay usoo bandhigeen lacag inay siiyaan oo uu ka aamuso, waa uu ka diiday. Waxay usoo bandhigeen gabdho, waa uu ka diiday, waa ay ka aamuseen. Waxay usoo bandhigeen inuu boqor u noqdo, waa uu ka diiday. Intaasoo dhanna wuxuu leeyahay: "Yaa qoomi quluu laa ilaha ila Allah." Ayakuna waxay lahaayeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab." Ilaahyadii oo dhan miyuu hal ilaah ka dhigay? Ilaahyadii oo dhan miyuu hal ilaah ka dhigay? Waa arrin la yaab leh ayay ayakuna taagnaayeen oo aad bay uga soo horjeedeen oo arrinkaa waa uu u cuntami waayey oo arrinkaasi waa ay qaban diideen, wayna aamini waayeen. Marka Quraysh macnaha markaasi waxay go-aan ay ku gaareen inay muslimiinta inay jirdilaan. Dadkay aamineen ama ay ogaadeen inay islaamnimada aqbaleen ayay waxay bilaabeen inay jirdilaan. Oo macnaha markino dadkay jirdili jireen waxaa kamid ahaa macnaha markino ninka la yiraahdo Bilaal ibni Rabaax, waxaa kamid ahaa Sumaya oo macnaha marka reer Bani reer Ali Yaasir ah, oo macnaha waxaa kamid a Camaar ibni Yaasir oo reer Ali Yaasir asagana ah. Waxaa kamid a dadkaas Khabaab ibn Arat iyo Khubeyb ibn Cadiy. Dadkaas oo dhan bay ay qaban jireen oo aad iyo aad bay ay u jirdili jireen, iyo niman reer Bani Fuhayre la yiraahdo aad bay u jirdili jireen. Waxayna ay dhihi jireen macnaha kusoo laabta shaqadii ugu iyo diintiini iyo ilaahyadiinii hore kusoo laabta. Bilaal ayaduu la jir dilayo, nin la yihahdo Umaya ibni Khalaf ayaa iska laha, Umayata ibni Khalafa iska lahaa, ayaa waxaa u yimid Abubakar, wuuna ka gatay, lacag bay ka siiyeen. Aabihii baa marka wuxuu ku yidhi, ilaa Abubakar Alcatiiq baa la yihahdaye, wuxuu ku yidhi: "War haddaad dad xoreynaysid, ragga xooggale maad xoreysid, maxaad kuwa daciifka u xoreysaa?" Camaar ibni Yaasir iyo Sumaya iyo aabihii Yaasir ayadoo la cadaabayo ayaa nebiga soo ag maray. Waxa uu ku yidhi macnaha markininoo: "Sabran ya aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Oo macnaha markan iska sabra, iska dulqaata, jannada ayaa noo ballan ah ayuu macnaha uu ku yidhi. Maalin maalmaha kamid ah ayaa Cumar bin Khataab isagoo amiirulmu'miniin ah zaman dambe ah ayuu dadki islaamkii hore oo lasoo cadaabay ayuu aad u dhaqaaleyn jiray. Marka Bilaal buu aad u hormarin jiray. Marka Khabaab ibn Arat miya mase Khubayb ibn Cadiy mid kamid ah ayaa wuxuu yidhi: "Abu Cumarow, Bilaal baad iga hormarinaysaa, laakiin waxaad ogaataa," buu yidhi, "Bilaal dad ka celiyo ayuu helay oo waaba la xoreeyey, laakiin aniga inta la i qabtay oo la i garaacay oo la i jir dilay oo dab la shiday oo dhagxaan la saaray oo dhabarka la ii saaray dhagxaantii iyo dabkii ayaa baruurta dhabarkayga iyo saliiddii ka baxday ayaa dabkii laigu cadaabaya demisay," buu yidhi. Markaasuu dhabarka intuu iska fayday ayuu macnaha markinu tusay haarihii iyo jirdilkii iyo macnaha iyo cadaawaddii macnaha loo geystay oo macnaha markinu iyo dhibaatadii macnaha lagu dhigay oo macnaha markinu markaasuu aad buu Cumar bin Khadaab ayuu u ooyey. Waxaa kaloo kamida maalin maalmaha kamida ayaa waxaa yimid Camaar ibni Yaasir ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo oynayo. "Maxaad la oynaysaa?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaa la oynaya waan ku caayay," buu yidhi. "Oo maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, Abujahl baa wuxuu qabtay hooyaday iyo aabbahay buu dilay, hooyadayna wuu dilay, oo macnaha markino ayadoo la dhahayo Laate iyo Manaat iyo Cuza amaan waa ii diiday, farjigu wuxuu ka geliyay waran, sidaasayna dhiigbax ugu dhimatay Sumaya. Waana awalu shahiidatin fi lislaam, waa haweeneydii ugu horreyso diinta islaamka ama magac islaamnimo loo dilay."
U dhimatay weeyaan. Marka anigu intuu u yimid wuxuu igu yiri garaacay garaacay, oo wuxuu igu yidhi: "Haddaad rabtid inaan ku sii daayo, Laatna ammaan, Muxamedna caay. Laat baan ammaanay, adiguna waan ku caayay," buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu dhaha: "Wain caaduu facud." Hadday u laabtaan, mar kale ku qabtaan, ay sidaas kugu sameeyaan, adiguna sidaas suubi. Qalbigaagu soo diinta ma aaminsanayn? Haa. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey marka subxaana wa tacaala aayaddan: "Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mudmainu biliimaan." Man qofkii kafara ku gaaloobo billahi ilaahay, man kafara billah, macnaha qofkii Ilaahay ku gaaloobo oo macnaha lagu qasbay oo qalbigiisuna iimaanka weli uu ku jiro, qofkaasi wax dembiga loo haysta ma jirto. Laakin walaakin man sharaxa bilkufri sadra, qofka qalbigiisa Ilaahay ka gaaloobo, ka caayo, diintii ka caayo, kaasi qofkaasi waa baab kale iyo marka macnaha iyo nidaam kale weeyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dhibaatadaabay soo mareen oo aad baa loo dhibaateeyey. Marka qadiyadaasi waxa weeyaan waa sanadihii, waa 3dii sano, 4tii sano oo ugu horreysay oo risaalada ayay dhibaatooyinkaasi ay kala kulmeen muslimiintu. Hadduu Ilaahay idmana subxaana wa tacaala intaa ayaan ku joojinaynaa. Habeen dambena waxaan ka bilaabeynaa shicabu Abi Taalib iyo hijradii loo hijrooday Xabasha iyo ardul Xabasha iyo dhankaasaan ka bilaabeynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Baaraka.